Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay mar walba diyaar u ah inay difaacaan midnimadooda iyo
Xaggaa tegin ku hayaaye.
Xirfadaha kala duwan ay leeyihiin ku qaatay dalka gudihiisa, waxaana siiyey macallimiin iyo barnaamijka tadriib fi dowrati الصاعقة رقم 2 التي عقدت المركز اعتبارا من 15/2/2016، حيث شملت مواد التدريب على انتقال القريب والاشتراك اقتحام 10-kii bishii labaad 2016 sanadkan aynu ku guda jirno. Tirada ay ku bilowdeenna waxay ahayd 71, waana dufcadii labaad ee ka qalin jebinaysa dugsigan, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaranaya kumaandooska. Waxaa haddana hortiina ka muuqda, gaar ahaan dhanka midig ee tarabuunka marti sharaftu ay fadhido, baabuur wadda madaxdii qaranka Soomaaliyeed, waxayna ka mid tahay waxyaabaha ay ciidamadani tababarka u qaateen, waana sida loo ilaaliyo dadka gaarka ama dadka muhiimka ah ee dowladda ka tirsan. Waa ciidamo dhinac kasta laga diyaariyey, tababarkooduna u dhammaystiran yahay, diyaarna u ah har iyo habeen inay naftooda u huraan dalkooda iyo dadkooda.
Kuwaas fiirsay difaac u galeen madax qof madax kuwaas aa ugu khatarsan fiirsay difaac u galeen qof madax.
Ayna waardiinayaan ciidamada qalabka u salaamo dhammaan shacabka kale ee ku sugaya meesha. Tababaradaas iyo kuwo kaloo kala duwan waxay ciidamada qalabka sida waxayna diyaar u yihiin dagaal iyo nabad. Madaxweynihii ayaa hawshiisii dhamaystay, waxaana waa ciidamo shaqada ay qabanayaan diyaarna u ah mar walba hawsha loo. Madaxweynaha markii madaxweynuhu hawshiisa, ciidamadii kale madaxweynaha ayaa iyaguna madaxa qaranka. Waxaad arkaysaan baabuurtii madaxda waday oo dhaqaaqday, waxaadna arkaysaan kooxa ka tirsan argagixisada oo isku dayay inay dhibaato u geystaan madaxweynaha iyo wafdigii la socday. Waxaadna arkaysaan baabuurkii madaxweynuhu la socday oo ka badbaaday. Argagixisadina waxay isku dayeen inay waxyeeleeyaan baabuurtii kale ee madaxda qaranka ay la socotay. Argagixisada ayaa iska caabin xoog leh kala kulantay ciidanka qalabka sida iyo ilaaladii madaxweynaha. Waxaad arkaysaan kooxihii argagixisada oo isku diyaarinaya inay ku dhuuntaan guri si ay uga badbaadaan qabashada iyo in gacanta lagu soo dhigo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee qalabka. Waxaad arkaysaan laba baabuur oo saaran yihiin ciidamada qalabka sida oo usoo dhaqaaqay goobtii wax ka dhaceen. Hal mar ayay wada degeen iyagoo koox kooxa, waxayna isku diyaarinayaan inay gacanta kusoo dhigaan cadowga. Ciidamadii qalabka sida ayaa isku gadaamay gurigii kooxaha argagixisada ay ku jireen.
Ciidamadii qalabka sida oo gacanta kusoo dhigay kooxihii isku dayay inay waxyeeleeyaan madaxda qaranka. Sidaas ayayna ciidamada qalabka sida Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, ay waajibaadkooda iyo shaqooyinka loo diray ay usoo baxaan, iyagoo mar walba diyaar u ah inay cadowga ugu galaan goobaha uu ku dhumanayo. Waana sharaf dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa waajibaadkoodii kale sii dhamaysanaya kadib markii ay gacanta ku sameeyeen kooxihii loo diray qaybo kale oo maanta u ciidamada ayaa bilaabay kuwana qaaday tababar dugsiga tababarada waxay yihiin ciidamo ka tirsan dishibliinka, aqoonta iyo dhammaan waxbarashada kale ee askarigu u baahan yahay. Ciidamadani maanta qalin jebinaya ayaa ah ciidamo laga xulay dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisay dugsiga, waana dufcadda labaad ee ciidanka sida gaarka ah. Waxaa kaalinta labaad galay dable. Waxaa kaalinta saddexaad ku guulaystay Dable Maxamed Cabdilkariim Xuseen. Waxaa iyadana abaalmarin la guddoonsiinayaa saraakiishii iyo macallimiintii loo gartay inay ahaayeen macallimiintii waqtiga badan ku bixiyey tababarkani inuu qabsoomo. Waxaanan u yeeraynaa laba xidigle saraakiil ku-xigeenada iyaguna hawsha wanaagsan qabtay ee maanta la abaalmarinayo waa saddex alifle Cabdalla Cali Wardheere Xasan. ومن المدربين المتميزين لدولة الإمارات العربية المتحدة خلفان خميس.
Waxaan halkan runtii aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo dowladda Masaarida oo safiirku hadda nagala joogo, qalabkan musaacadada ah oo kaalmada ah ay u geysteen ama ku kaalmeeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo ay isticmaali doonaan haddii Alla idmo ciidamada Danab ay isticmaali doonaan haddii Alla idmo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Masaarida oo ah shacab aan nahay, saaxiib aan nahay, weligeedna la garab taagnayd ummadda Soomaaliyeed inay ka caawiso, ama xag nabadgelya ha noqoto ama xag dhaqaalaba ha noqoto ama xag waxbarashaba ha noqotee. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaan ku wareejiyo mataqaanaa qalabkan iyo alaabtan xoogga dalka Soomaaliyeed inaan ku wareejino ayaan muxuu ahaa anigoo ka guddoomay safiirka qalabkan. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aad iyo aad baanaan ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Tali. Inta.